Waa 14-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2024-ka. Go'aanka uu shalay ku dhawaaqay madaxweyne hore Mudane Farmaajo ayaa lama filaan noqday kadib markii la sheegay inuu guuldarro kala soo kulmay safaaradaha Maraykanka iyo UK, kuna wargeliyeen inay ku kalsoon yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo qorshaha ay waddo. Madaxweyne Farmaajo oo shalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo badan, isagoo farta ku fiiqay haddii la meel mariyo qorshaha wax ka beddelka dastuurka ay waddo dowladda Soomaaliya in dadka Soomaaliyeed ay kala tegi doonaan, dowladnimaduna halkaas ay ku burburi doonto. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga falceliyey hadalka madaxweyne hore Farmaajo, gaar ahaan qaybta uu kaga hadlay arrinta dowladnimada Soomaaliya inay meesha ka bixi doonto haddii dastuurka la furo. Wuxuu carabi ku adkeeyey in qof walba uu ku laaban doono deegaankiisii. Meelaha ay bulshadu ku kulmaan, gaar ahaan baraha bulshada, ayaa si weyn arrintan looga dooday. Farmaajo u muuqday inuu ka caraysnaa dadaalada dowladdu ku ansixinaysa dastuurka ayaa si aan miisaaniin uga hadlay arrintan, iyadoo shacabkii ka aragti dhiibtay inta badan ka soo horjeesteen. Dhanka kale, dowladda federaalka ayaa u jawaabtay Farmaajo kadib shirkii jaraa'id uu qabtay, waxaana ay sheegtay inaan loo joojin doonin wax ka beddelka dastuurka hadalka mucaaradka oo Farmaajo ku jiro. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Axmed Macalin Fiqi oo hadal kooban soo saaray ayaa sheegay in Farmaajo uu isku dayey wax ka beddelka dastuurka, isagoo weliba u fulinaya qaab rabitaankiis ah, ha yeeshee taasi u suurtageli weysay. Axmed Macalin Fiqi ayaa yidhi: Mudane xildhibaan Farmaajo, sida aad u hadashay waa ka duwan tahay sida aad u dhaqantay markii aad xilka joogtay. Dadkuna kuwii guulwadayaasha kuwa ahaa ma ahan. Fursad bixi, shaqadii aad ka gaabisay ayaa la qabanayaa, ayuu hadalkiisa ku yidhi Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu sheegay in dowladdu ku dadaalayso dhammaystirka dastuurka iyo dhammaan qorshayaasha kale ee hortubintooda shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay warar sheegaya in Imaaraadka Carabta uu Soomaaliya ka baxay kadib heshiiskii Villa Soomaaliya la gashay waddanka Turkiga. Dowladda Soomaaliya ayaa dacaayad ku tilmaamtay wararka sheegaya inuu hakad ku yimid xiriirkii Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana mushaarkii laga jartay ciidamadii Imaaraadka uu tababaray sababo la xiriira in Abu Dhabi ka carootay heshiiska ammaan ee Turkiga iyo Soomaaliya kala saxiixdeen. Warbaahinta gudaha qaar ayaa maalmihii lasoo dhaafay qortay in xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya uu hoos u dhacay, islamarkaana Abu Dhabi ay qorsheynayso inay banayso joogitaanka magaalada Muqdisho. Ha yeeshee, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa beeniyey warkaas, inkastuu wasiirku ka gaabsaday inuu si gooni uga hadlo wararka la xiriira dowladda Imaaraadka oo jartay deeqihii ay sii jirtay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan mushaaraadkii ciidamada xoogga dalka. Heshiiska Turkigu uu la galay Soomaaliya ayaa dhigaya in 10 sano Turkigu uu maamuli doono xeebaha Soomaaliya, sidoo kalena uu dhisi doono ciidamo difaaca guud ahaan badda Soomaaliya. Sidoo kale, heshiiskan waxay Soomaaliya kaga faa'iidaysan doontaa in la soo saaro kheyraadka badda, saamiga ugu badanna dowladda federaalku ay qaadato. Dowladda Soomaaliya ayaa horay heshiisyo difaac ula gashay Turkiga, Imaaraadka, Sacuudi Carabiya iyo Uganda, balse dowladahan oo dhan ayaa dadaal ugu jira siday qayb uga noqon lahaayeen soo saarista shidaalka Soomaaliya. Wasiir Alcadaala ayaa sheegay inuu wanaagsan yahay xiriirka dhammaan dowladaha saaxiibka lah Villa Soomaaliya, islamarkaana waxa uu meesha ka saaray in mushaarkii laga jartay ciidamada Soomaaliyeed, waxaana uu caddeeyey in dhammaan ay xaquuqaadkoodii qaateen ciidamada kala duwan ee xoogga dalka. Qaar ka mid a ciidamada oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in lacagihii ay heli jireen qayb ka mida laga jaray, balse inteeda badan ay u soo dhaceen. Wasiir Alcadaala ayaa adkeeyey inuusan jirin hal askari oo mushaarka laga jartay. Tan iyo markii Muqdisho lagu laayay saraakiil Imaaraada, islamarkaana dowladda federaalku ay heshiis ammaan la gashay Turkiga, waxaa soo baxayay warar la xiriira in xiriirka Muqdisho iyo Abu Dhabi uu mid madow soo kala dhex galay. Waagaag saaxiibayaal, warqaad ayaad nagala socotaan, wararka arrimaha Soomaaliyana waa daawanaysaane. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegtay hub kala duwan iyo gaadiidka gaashaaman ee dagaalka, iyadoo loogu talagalay inay ka howlgalaan ciidamada milatariga Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Sarreeyagaas Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa Midowda Yurub kala wareegay gaadiidkan gaashaaman iyo agabyo kale oo militari. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa mid mid u dul tegey gaadiidka lagu wareejiyey dowladda federaalka iyo agabka kale, waxaana loogu talagalay guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadii lagu wareejinaya gaadiidkan waxaa jooga taliyaha guutadan hubka lagu wareejiye xukumay, waxaana ay ka howlgalaan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo fadhigooda ugu weyn uu yahay magaalada Marka. Guutada 14-ka Oktoobar ayaa ka mid ah geesiyaasha xoogga dalka ee howlgalka adag kula jira kooxda argagixisada Shabaab, waxayna hadda heleen gaadiid u daboolaya baahiyadii ay qabeen iyo agab kale oo militari. Waxaa xusid mudan in guutooyin badan oo ka mid ah xoogga dalka ay gaadiid la'aan u gaari laayihiin goobaha ay Shabaab ku sugan yihiin si ay ula dagaalamaan, gaar ahaan ciidamadii lagu soo tababaray waddanka Eritrea. Sidoo kale gaadiid badan ayaa la sheegay inay Shabaab dowladda ka gubeen intii dagaaladu ay socdeen. Muddo sanad gudihiis intii dagaaladu ay socdeen ayaa la sheegay in kooxda Shabaab dowladda federaalka ay ka gubeen gaadiid ka badan 100, sidoo kalena ay burburiyeen agab kale oo militari. Ha yeeshee dowladda ayaan u jilcin hagardaamooyinka kooxda Shabaab, inkastoo kooxda deegaano dhowra looga adkaaday lagana xoreeyey inta badan gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud, haddana waxay geysteen khasaarooyin kala duwan. Ugu dambayntiina burcadbadeed Soomaaliya oo dhowaan qabsaday markab xamuul ayaa dalbaday malaayiin doolar, haddii aan deg deg loo siina inay qaadi doonaan tallaabo ka dhana markabka ay haystaan iyo shaqaalaha saaran. Burcadbadeedda Soomaalida oo la sheegay inay dhowaan markabka ka afduubteen badweynta Hindi ayaa dalbaday $5 milyan, haddii kale ay laayi doonaan maxaabiista markabka saaran. Guud ahaan waa naga taas wararka arrimaha Soomaaliya, intaynu mid lamida ku kulmayno, nabadgelyo.
Rag hubaysan oo ka amar qaata guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana xarumihii ugu dambeeyey laga saaray maamulka Hirshabelle ciidamo taabacsana. Arrintaa waxay timid kadib markii xalay saqdii dhexe dagaal qaraar oo bartamaha Beledweyne ka bilowday uu soo gaaray ilaa gelinkii dambe ee maanta ama duhurnimadii, waxaana la sheegay in saldhiggii magaalada Beledweyne oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka amar qaata Hirshabelle halkaasi laga saaray. Dhalinyaro hubaysan oo kuwa deegaanka ah oo qabiil ahaan u abaabulan ayaa la wareegay xarumihii dowladda ee gobolka Hiiraan, iyadoo ay ka qaadeen calankii maamulka Hirshabelle, waxayna halkaasi ka taageen calan kale maamul goboleed aan aqoonsi haysan oo lagu magacaabo Hiiraan State oo uu hogaamiyo sarkaal lagu magacaabo Cabdiqaadir Cali Colow. Ilaa hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee dhimashadii dhaawaca dagaalkii dhacay, laakiin waxaa la wariyey in la arkay geerida ugu yaraan laba qof, tiro intaasi ka badanna ay dhaawacay soo gaareen, waxaana laysku garaacay ama magaalada lagu burburiyey qaybo ka mid a hubka culus oo ka dhaca gaadiidka waaweyn. Ciidamada dagaalamaya inkastoo ay ahaayeen kuwa qabaa'il oo magaalada degan iyo dhalinyaro hubaysan, haddana waxaa hoggaan u ah guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Isaga ayaana weli qaybo ka mid a magaalada ciidamo ka amar qaatay ay ka talinayeen, bara kontarool ayay lacag ka qaadayeen, xarumihii muhiimka ahaa ee gobolka Hiiraanna ciidan isaga ka amar qaata ayaa ku sugnaa. Laakiin markii loo magacaabay sarkaal madaxtooyada Soomaaliya u qaabilsan dhinaca macawisleyda ee Soomaaliya ka dagaalamayo, waxa uu sameeyey rag kale oo asxaabtiisa ah kuwaas oo Hiiraan State hogaaminaya, laakiin amar ahaan iyo awood ahaan iyo qorshaha lagu howlgalayo waxay ka yimaadaan Cali Jeyte Cusmaan. Sidoo kale dagaalkii ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka qayb gelayay ciidamo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere oo ah sarkaal ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa waqtigan degan marka laga reebo xaalad kacsanaana oo magaalada gudaheeda laga dareemayo iyo bulshadii oo kacday iyagoo taageersan qabaa'ilkii magaalada ka dagaalamay, waxayna weerar ku qaadeen ama ay qayb ka ahaayeen duulaankii ka dhanka ahaa maamulka Hirshabelle ee Beledweyne meelo ka mid a looga saaray. Maamulka Hirshabelle in muddaa wuxuu ku dadaalayay magaaladaas iyadoo aan dagaal ka dhicin, xaaladuna ay caadi tahay inay dib ugu laabtaan Beledweyne. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo saraakiil kale oo magaaladaas geli waayey muddo toddobaadyo ah kadib markii ay kasoo ambabaxeen toddobaadyo ka hor magaaladaas, kadibna ay galeen ama ay tageen magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, shir ayay halkaas uga qayb galeen. Muqdisho markay kusoo laabteenna waxaa ku adkaatay inay Beledweyne ay tagaan. Sababta ugu weyn ee loogu dagaalamay magaalada Beledweyne xalay ilaa maanta Waa in maamulka Hirshabeelle xubno ka mid oo Muqdisho ku sugnaa loo diiday inay tagaan Beledweyne iyo gobolka Hiiraan meelo kale oo ka mid ah. Dadka loo diiday waxaa hogaaminaya guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee uu magacaabay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waana sababta ugu weyn ee keentay in halkaasi lagu dagaalamo maanta. Waxay ahayd fariin aada u xun in gobolka Hiiraan ay ku dagaalamaan dad ehel ah iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, halkaasna ay ku dhintaan dhalinyar Soomaaliyeed oo qaraabo ah, marna isku difaac ku jira iyagoo la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Inkastoo siyaasad ahaan gobolka Hiiraan uusan degin tan iyo markii la aasaasay Hirshabelle, hadda waxaa muuqata in xaaladdu ay kasii darayso. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan wuxuu isku dayayaa tan iyo markii xilka laga qaaday in deganaanshaha gobolkaas aysan dib usoo laabanin, dowlad ama isteed ka shaqaynin, xarumihiina weli isaga ciidamo ka amar qaata ayaa ku sugan. Lama oga tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin waxaa jirta dadaalo badan oo maamulka Hirshabelle ku bixiyey in Villa Soomaaliya ay soo farageliso xaaladda gobolka Hiiraan ka taagan, si gaara in xal loogu helo ciidamada ka amar qaata Cali Jeyte, maadaama dowladda Soomaaliya ay u magacaawday inuu u qaabilsan yahay arrimaha macawisleyda. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo mar ka hadla magaalada Jowhar wuxuu ku hanjabay inuu dagaal ku qabsan doono magaaladaas, isagoo siyaasiyiinta ugu baaqay inay nabadda ay qaataan, haddii dagaal la tagana cawaaqib uu marsiin doono. Laakiin maanta isaga iyo ciidamadii taabacsanaa ayaa Beledweyne ka baxay, xarumihii muhiimka ahna waa lagala wareegay, gaadiid dagaal ayaana la warinaya halkaasi ay ku gubteen. Wixii warar ay kusoo kordha xaaladda magaaladaas iyo guutaan gobolka Hiiraan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeeni barnaamijyadeena dambe insha Allah.